Halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. 13-ka dhallinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan dadka hadda nool. Waxay lahaayeen hadaf. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, qayb xukun ah iyo qayb maxkamad ah. Saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbalance garaynaya. Dowladdan hadda joogta maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon ayaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheeg sheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah yaan ku nimid oo aan nidhi xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa inta yar aan joogno. Halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa, annagoo ka baranayna wax SYL. Annaga tilmaan SYL baa noo ah, ogaada. Ma aha waxaan adduun kale ka baranayno, waa waxaan indheheenna ku aragnay weeye. Waa awoowayaasheen, waa aabbayaasheen weeye. Waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey, aan hubo annagu inay noo shaqaynayso. Oo maxay tahay? In aan mas'uuliyadda shacabka aan la wadaagno.